Waxaanu rabnaa waxaan jareer ahaynba inaan saxno. Jareertu waa muwaadin.
Waa la bilaabay, waa la bilaabay Oromada lagu
Runtii markii hore aad baan uga niyad jabay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in ay bilaabatay Garowe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Iskale yaabax.
Wadankiin markaad joogtiin dadku waa qashin, wadankeena ku raaxaysanaysa.
Oromada waxa weeye nadaafad xumo. Waxaan kale oo ka cabanaynaa waxa weeye tuugo, nadaafad xumo, dhaqan xumo. Waxa weeye waxaan jecelnahay in looga saaro waddankeena. Saasaanu ugu cabanaynaa Oromada. Mana doonayna dee wasakh iyo qurun, amni xumo, intaasoo dhanba waa ka cabanayna.
Aad iyo aad. Caqabadaha ay ku hayaan suuq oo kale, meheradaadoo kale, maxaa ka mid ah?
Nadaafad xumay nagu hayaan oo waxay hayaan minad sheegashayba keeneen. Magaalada afarta koonay degeen. Marka in mar horeetana laga qabtaanba u baahnayn, haddeertaan waaba soo gaabiseenba. Haa, in mar horena laga qabtaan u baahnayn oo suuqa lanoo nadiifiyo. Iyo bulshada, ciidamada amniga sidoo kulliba waxaan ka codsanaynaa inay naga saaraan. Annaguna garab waa ku siinaynaa, waana la taageeraynaa in naga saara magaalada.
Aad iyo aad. Waxaa jirta xaafadihii bay taagan yihiin, xaafadihii bay taagan yihiin.
Xaafadihii bay taagan yihiin, amdirnay ku hayaan. Ciyaalkii suuqa waa loo dirsan waayey. Anigaa kula hadlaaya hadda maalinood gabadheeda iskuulka waa baacsan.
Muwaadin waa muwaadin, waana nala mudaharaadaya. Hadday nala mudaharaadaya berri ayaan soo bixina, waa la saaraya. Soomaali weeye. Haddayan berri mudaharaadin oo soo bixin, waa la saaraya. Af iyo adinba ayaa nagala mid noqon. Waa in loo kaco, waa in meel looga soo wada jeensado, waa in rag iyo dumarba la kaco. Cadowga wiilasha iyada buuraha lagu laynayo, nimanka Garowe ka ganacsanaya, layfaylalkoodii baa la hayaa, baa lacagta halkaa uga dira, halkaasaa looga dira lacagta, Garowgaa looga dira. Waxaanu rabnaa
Amnigeeda khalkhal gelinaya ay iska qabato. Puntland oo keliyana ma ah, dadkoo dhan baan u sheegnaa. Qabiil kasta oo meel dega iyaga is yaqaana. Wixii soo galooti ah oyna fahmaynin waa inay iska qabtaan. Waxaa nabadooda iyo amnigooda khatar gelinaya waa inay iyaga iska qabtaan. Dad kale u imaanaya, hay'ade intay u imaadaan ka qabanaya. My friend, gurigeeda waa inaad adi ammaan ka dhigataa. Puntland way ku saxan tahay inay iska qabato dadkan aan la fahmayn meel ay ka imaadeen oo iska soo dhexyaacaya oo dadka qarxinaya oo qarax nin tuugsanaya baa intuu dadka soo dhex galay si sadaqa loo siinaya. Waaba nin sirdoon ah. Tuugsi haddaad aragtid too much of foreigners, my friend, there is a problem. Dadkan dad waxaa waaye soo bartay si wax loo baaro, soo bartay sirdoonnimada, soo bartay si dadka la isugu dhex daro oo loogu milmo oo ribood haddana looga keeno. Marka waxaad yeelaysaan, ummad kastaba waxaa laga galaa meesha ay daciif ka tahay. Soomaalida waxaa laga soo galaa dhinaca diinta. Nin gaal ah oo Yuhuud ah aad diinku ku soo gaba, nin isagiiba aan Ilaahay aqoonin oo gaal mubiin ah, Allahu akbar uu kuleeyahy, waad dabagelaysaa, waa ku qarxinaya. My friend, ninkan dantiisa ma waxaas diin iyo waxaas ma yaqaan. Waxaad yeelaysaan, ummaddan aad diinta ku raacaysaan ee ajaanibta ah waa inaad bannaanka ka martaan. Dadkan aad aragtaan ee ajaanibta ah hadday rabaan inay diin iyo dad ay u dagaalaan, nin kastaba waxaa la yidhi Islaam oo dadkiisa ka bilaabo. Dadkan dadkoodii baaba gaala ah. Annaga 100% Muslim baana. Maxay naga soo doonayeen? Waa dulmi inay adig ku laayaan unbay rabaan. Ninka raba inuu dadkiisa Muslim ka dhigo, dadkiisa hala joogo. Ninka caddaankaa dadkiisa hala joogo. Ninka Carabkaa dadkiisa hala joogo. Kan Afghanistan ka imaada Afghanistankiisa hala joogo. Annaga muxuu naga soo doonaya? Waa inaad that kind of understanding idinku jirto waay. Dabeecadaha noocaas oo kale waa inaad haysataan. Ninkan intuu waddankiisa ka yimaado ku adaan ku musliminayaa, it is very wrong idea. Hata ha qaadanin caqligaas. Adeeroo, islaamnimo iyo janno ma rabta? Ha dhulkaada ka soo bilow dheh. Annaga isku filan, adigana dhulkaada ka soo bilow.
Weligaa ha qaadanin caqliga noocaas oo kale ah. Caqliga noocaas oo kale ah waa caqliga Soomaali bartaa dhigay wey. Nin aadan aqoonin oo gaal ah oo cimaamadii khamiis kusoo xirtaa dabagelaysa, haw hawada kugu cunaya. Soomaalida sideedaba ajaanibta u nugushahay, nin iyo naag. Ha, my friend, how are you? Waxaas waa inaad joojisaan. Nin iyo naag baad u niikinaysaan ajanabi markaad aragtaan. Waxaasaan fahmi waaya, my friend. Ajanabiga waxaa la rabaa inaad u aragtid threat kuu imaatay. Ninka muxuu gurigaada ka soo doonay? Waa inaad ogaataa inuu cadownimo uun gurigaada u imaaday. Meeluu jooga adduunka kama waayin. Muxuu adiga kuu qarxinaya oo bamkii, balaayada iyo miinada kuuga daba socda in the name of religion? Isagii baa dhul gaalaa ka imaada. War gaaladaada niyo muslimsadhe, dadkaagi baa wada gaale ah. Marka waxaad yeelaysaan, waa inaadan qaadanin arrinta noocaas oo kale ah. Qolo kastana waa inay dhulkeeda ay ilaalsato weye. Hataa waxaan diidanahay qolo area kale ka imaatay inay area kale qabsato, laakiin kuwaan hadda Etoobiya ka imaadeen inay Jubbaland qabsadaan maaha. Qolo kastaba dhulkii ay lahayd ha joogto, caddaan iyo madow iyo whatever. Isku dhex gudubkaas ma fiicna. Dhulkaada kasoo tagta, dhul dadleeda hub la imaanaysa ood xoogaysa. No, that is no good, brother. Waxaas ma fiicna, hala joojiyo. Dhaqanka noocaas oo kale ana hala daayo. Annaga meeshaan aan joogno peaceful aan ku joognaa, waan u xamaalnaa, waan u shaqaynaa. We are peaceful here. We don't interrupt, we don't disrupt, we don't do mistakes, we don't do crimes. We live with them the best. Adinkana waxaa la rabaa dadka idin imaanaysa idin la noolaa.
Waa muwaadin, waana nala mudaharaadaya. Hadday nala mudaharaadaya, berri ayaan soo bixina, waa la saaraya. Soomaali weeye. Haddayan berri mudaharaadin oo soo bixin, waa la saaraya. Af iyo adinba ayaa nagala mid noqon. Waxa waa in loo kaco, waa in meel looga soo wada jeensado, waa in rag iyo dumarba la kaco. Cadowga wiilasha iyada buuraha lagu laynayo, nimanka Garowa ka ganacsanaya, layfaylalkoodii baa la hayaa, baa lacagta halkaa uga dira, halkaasaa looga dira lacagta, Garowgaa looga dira. Waxaanu rabnaa waxa
Waxaa xaqiiqowday dadkii ka dagaalamayay ama u dagaalamayay Daacish ee la dagaalamayay Puntland in ay u badnaayeen Oromo. Sidoo kalena waxaa xaqiiqowday in Oromada mid ka mida laga soo bixiyey. Waxaan ku qanacsanahay in aan ku dhinto 300 kilomitir meel u jirto badda Soomaaliya. Warkaa waa cadiya. Si kastaba ha yeeshee, dhalinyaro, aan noqonno yacni dad isgarab istaaga, wanaagga isfara, runta isku soo gudbiya, qabyaalada ka fogaada. Waxaa intaa ugaga faa'iidaysana oo fiidiyoganba usoo qaatay xitaa walaalkan ee Sharmo Hiil Walaal. Waxaa ku leeyahay, saaxiib, hooshaad wadid waxaad u wadaa ummad Soomaaliyeed. Guushana sideedaba wakhti ayay timaadaa ay dadka ka wada farxisa, ee ma jirto guul tillaabada koowaad dadka ka farxisa. Taasoon kala jeedo, howsha aad wadid cidna thanks ha ugaga sugin, cidna abaalmarin ha kaga sugin. Waayo, waxaan xasuustaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo Qorshe ka mid yaha hadda ka hor maraad saarneed live oo ninka Ilkacas ugu weyn yahay lagugu haysta magaca kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagaa samaysanay, adigu maxaa tahay baa lagu lahaa. Annaga markaa waxaa ku lahayd, saaxiib, ka soo deg livekan, dadkaa ijaafo bay kuu geysanayaan. Warkeennana waa maqli wayse. Soomaali waxay tidhahdaa, hadal badan haan ma buuxsho. Ficil ha inoo dheeraado waxa aan ummaddeena aan usoo bandhigayno, yaanan ka niya jabin, aan joogtayna haddii oo Ilaah yidhaahdo. Sharma Hiil Walaal, adigana waxaan ku leeyahay, saaxiib, magaca kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed cid kaa xigta ma lahan. Dadkii maalintii kaa racdeystay haddii ay maanta natiijadooda noqday in ay ka aamuseen, saaxiib, magacaadaa xaq u lehay qaado.
Abtigacaliya, maadaama waxaa nagu soo duulay ee weerarka nagu soo qaaday ee dalkeena iyo dadkeena nagu haysta oo dagaalka nagula jiray ay yihiin ajaanib, sidoo kalena xalay magaalada Boosaaso lagu qabtay nin ajnabi oo qaraxyo diyaarinaya. Maanta waxaa wararka igu soo gaarayeen in dadka ajaanibta la aruurinayo. Ha la aruuriyo, meelaha la isugu geeyo, ammaanka dadkeena iyo dalkeenana ha la sugo. Waa waajibaadna saarantaas. Dadkan haddii aynan dalkeena ku hayn karin oo ammaankooda ka taxadari karin, inaguna ilaashanayna ammaankeenna, dalalkooda ha loo celiyo. Laakiinse taa ha loo daayo laamaha ammaanka iyo dowladda. Yaan lagu xadgudbin dadka maatada ah, masaakiinta qaxootiga ee dalka nabadgelyada usoo raadsaday. Kulligood argagixiso maaha. Nin daalimo oo xaaraamiya wuxuu sameeyo argagixisa ayaan lagu dulminin islaamo iyo ciyaal iyo odayaal masaakiin oo qaxootiga dalalkooda kasoo cararo, dalka nabad usoo raadsaday. Laamaha ammaanka loo daayo shaqadaas. Ha la ilaaliyo xuquuqul insaanka, ha la ilaaliyo dowladnimada iyo nidaamka waddanka ka jira.
Waxaa damiir xumo ah in raggii nabad xumadayna ka shaqaynayey ay qaarkood Garowa ka buuxaan oo ku gadayaan catarro, qaarkood suuqa Inji ay maalintiina baradhooyin ka qaadayaan, Habeenkiina ay ka shaqaynayaan say Puntland u burburin.
Weydo waannu la aamusnayn intaa, waa dulqaadanayna, dulqaadan mayno. Oromada waa gacan baa ula tegaynaa, oo Yamantan gacan baa ula tegaynaa, oo Shabaab baa noogu soo dhuumatay, oo Alqaacidaa noogu soo dhuumatay, oo waxaanaan aqoon baa noogu soo dhuumatay. Waa iska dhicinaynaa haddii dawladdu ay wax ka qaban.
Yaanka kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
Etoobiyaan ha ahaado ama wax kale, waa Daacish. Anaa arrinta caddaynaya, waxaa looga qabto aad iyo aad.
Waxaannu aragnay qaraxay samaynayaan kuwii aannu u turaynay oo aannu u dhaqaalaynayn oo lahayn iyagaa masaakiina inu ka gato, waana qarxinaya. Waxaa noo dhaqan marka ma sugayno, waa in la saaraa.
80 jir baan ahay, 80 jir. Haahey, wiilashaydii waa shaqo waaye, odagaygii waa shaqo waaye. Oromo iyo jareer baa waddanka Oromaa ka shaqaysanaya, Amxaaro, Amxaaro jareer maaha, Etoobiyaan, Etoobiyaan, nimanka googaradaha leh, nimanka googaradaha leh iyo nimanka googaradaha leh iyo nimanka jilbaabada qaboo naagaha iska dhigaya iyo kuwa qafilada la wareegaya iyo kuwa cadarka kaalay qalanja gada leh oo qaraxyada lagu qabtay. Intaa dooni mayno, dooni. Kuwa tusbaxa gadaya, Itoobiyaanka, kuwa maxay ahayde tuugsanaya, midna inuusan Puntland joogin, midna inuusan Puntland joogin baan maanta ka mudaharaadaynaa.
War qoraal oo xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in.